Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan, wacna wanaagsan. Waxay idintaa asxaabteeda qaaliga, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, anoo fiicnaha. Aniga markale soo laabtay muuqaal cusub. Muuqaalkeena waa qadadeena jimcadaya. Video aada iyo aada u yar waaye, insha Allah inaan ka heli doontiin aan rajeynaa. Soo bariis iyo waxaa kala rabnaa iyo suqaarkiisa. Meeshaan hilib ari kusoo saartay, kadibna waxaa ku daray kabsar caleen, saddex xabo tuun, xabad basal ah iyo xabad liin dhanaana. Laasim aan hadda hilib karinay inaan waxaa jeclaa ku daro liinta, inkastoo liinta aysan biyo lahayn, haddana waxa waaye waa iskaga soo mujuujiye. Kadibna waxaa kusoo darsaday cusbadiisa, daboolka u gaabiyey, maxaa la dhahaa, dabka u gaabiyaa ka wada cafan. Biyihii wuu soo gursaday, macaadala inuu igu gubtaa waxaa lisku galaba asoo biyihiis dhan soo gursaday. Hilibkana markii biyihiisa iyo wuxuu dhalo lagu dhameeyaa ku dhahay macaankiisa double oo noqonaa ku dhahay, maasha Allah. Soo meesha waxaan ka bixinaya ee kabsar caleentii. Kadibna waxaa rabaa inaan kusoo darsado basal, waxaa ka wadaa baradho iyo karooto. Soo baradhada waxaa rabaa inaan gooni usoo shiilo oo jibsi ka dhigo. Masalan suqaarka markii baradhadiisa gooni loosoo shiilo aada u macaan tahay. Soo marka hore waa iloobay, hilmaamo hadal kuma jiro, soo lama dhihi jirin. Baradhadan dhan had waa kasoo baxshay digsiga, haddii koo howlbaa isku soo abuuraba. Haddana waxaa kusoo darsay karootada bisa kusoo daray, waxyar biyaa u raacina intaan isku soo bislaaneysana baradhada soo shiileynaya. Kaaliska argaa ku dhahay qadada jimcada qadadayaasha kale ma idinkaga duwan tahay mise waxaa iskumada idintaa maalmaha dhan? Anag way nooga duwan tahay, maalin qaas maalin iida noo tahay. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh haddaan nabad kusoo kacnay. Maalinteen waxay ahayd maalin yar oo degan oo nabad iyo nimco rabbi aa ku joogna. Idinka sidee idin ahayd maalintiina? Mid kale horta waxa waaye, salaamu calaykum video ka bilaabay, ma salaanta iga qaadeen hal ama laba maalin, intiina kale salaanta ma iga qaadeen? Leesh salaanta lasoo qaada guys. So waa kaasaa, baradhadina waa soo shiilnay. Kadib baradhadina waxa waaye waxaa kusoo darsanaynaa soy sauce. Soy sauce cuntada dhadhan macaan badan ay siinaysaa, haddana kalar qurux badan ay siinaysaa. Kama iloobin kabsar caleentuuna kusoo daray. Intaan baa isku soo walaaqaa afaarahan ka hadal malaha ku dheh, maasha Allah tabaaraka Allah. Macaantooda waa ka heli doontiin insha Allah, soo tijaabiya. Yaa dee suqaar qof walbaa kari karaya, qaabkan haddaa usoo karsatid naxawaaye hubaal waa kasii heli doontaa insha Allah. Suugadeeni 1 2 3 saas noogu soo bislaataba. Markastoo hilibka aad dab saaraysid naxa fiican ilaa liin dhanaan iskaga dartid. Hadda ka horna macalimadeeda mare waxay ii sheegtay hilibka daarabtid inuu dhaqso ku bislaado, qobka oo maxaa lahaa papayga oo kale jab yar dhexda ka geli hilibka, asna wuu kuu bislaanaa, wuu kuu sayda kugu bislaanaa dhahda, laakiin kaas maana tijaabin weli. Anyway, waxaa kusoo darsada basal iyo barbarooni. Kadibna waxaa waaye cabitaankeena soo shiidanaynaa. Jikada xilli aday 4 sax bara soo galay. So waxaa waaye duhurkii markii la adimo ama khudbada markii la adimo jikada waa ka faaruqay, waayo qadadeena aad iyo aad iskaga fududeed. Meesha cambo waxaa soo shiidanaya ee saytuun iyo isbandees. Kadibna dhalooyinka waxa waaye fridge-ka biyaha la gashanaa, biyaha qabowga cabitaan ku shiidanaa. Anaka marmar dhif aa laga yaabaa inaan baraf ku darsano, laakiin inta badan labadaas dhalo biyaha waa lagu shubaa. Markii biyaha cabitaanka aa fridge-ka la gashanayna, marna biyaha caadiga, hadhow biyahaas caadiga wax ku shiidanaynaa, qabow kale looma baahna. Soo hadda maadaama xilliga qadada waxoogaa ka dhineed, saacad camal ka dhineed ama wax u dhow, soo cabitaanka soo shiiday, isla waxaa kusoo celiyay dhalooyinkan fridge-ka lasii gelinay, hadhow ayakoo qaboobayaa oo kaaliska arkaa ku dheh baa kusoo qadayna. Dee xalligan videoga cod saar weyn meeshuu maray ilaahay muku marsiiyo. So inta badan videoga habeenka cod saaraa mahano, marmarna subaxiyaa saaraa. Kadibna waa kana qadadeena, bariiskan soo shiilnayna, kabsar caleen, tuun, basal, karooto, qorfiyo, heel, bariis, maxaa la xawaajiyaasha bariiska. Soo waxaa ka ilooba bariis macay, gadaal baa kasoo xasuustay.
Bariis maciyaha ani waxaa waaye waayaha xataa zaaid maku yahay. Ani horta inta badan waxaa ku darsadaa bariiska, bariiskaasna hadda waa ka ilooba, laakiin gadaal kusoo dari doonaa. Marka hore karootada iyo basasha waxoogaa yar isku soo guduudinaynaa, kadibna waa kana wixii caraf caraf dhan kusoo darsanaynaa. Kaaliska aragaa ku dhehe bariiska la dhahayo Alfanaar waayaan wax maa laga bedela mase aniga le sida leeyahay waa fahmi la ahay. Bariiskaas waxaa bariis dhaadheer macaan badan, hadda asagii Xamsaha seemi noqon rabaan ku dhehe. Walaalayaal, commentiga noogu soo sheegay bal haddaa isticmaashiin, ma sida hore idin yahay mise aniga cilad ii haysataa? Waa fahmi waayo. Kan hadda bishaan saa u keena waxaan malaynaa mar hal mar xitaa weli ma karin, mise waa kariyey. Mar isku karis ahaa kariye, laakiin markuu kala kariska yahay waagi hore macaan caraf u ahay, caraf basmati camal oo lahaa xitaa, inkastoo yani basmati uu ahay oo aada u dheerdheeraa, laakiin kan Xamsaba lagama yaqaana isleedahaba. Soomaalina wax waaye wixii mar ayakoo fiican la keena, marka labaad waxle laga soo bedelaaba. Soo waa kasa sidaas una kusoo bariiskeeni labada wax oo barbarooni caraf ahaan leh yaa iga tirsaa ugu soo shubtay jooskeyga ahayd. Soo waxaa kusoo darsanaynaa sabiib. Qadadeen hadda sidaas diyaar noog tahay, alxamdulilah, ilaah howsha noo soo fududeeyey. Kadibna waxa waaye jimco waaye, dee uunsi la-aan mala joogi kara mahano. Meeshaana uunsigeyga kusoo shidanaa. Jimcada guriga dhan oo nadiif ii ahay. Marka hore intaana jikada soo galin waxaa waaye guryaha waa iska soo kala tuuray. Jikaba haddaan soo galayo waa inaan ani qolkeyga uu nadiif ii yahay oo hadhow markaan soo galayo uusan hagaajis iyo kala toosis iyo yaa shaqadaas dhan igelineynin. Wax walba na waxaa laga soo bilaabaa gogasha aa kasoo kacday. Nolosha hadaa rabtid inaad isbedel sameysid, wax walba rabtid inaad bilaawdid, sariirtaada kasoo bilaab. Dee qof sariirtiisii wax waaye aan isbedel kasoo bilaabin ma u fududaanaysa ani isleeya. Soo waa kasaa subaxii hadaaba soo kacdidba sariirtaa hore iskaga sii gobol. Xilligan video cod saarna xabad koo tasxiya waaba igu dul wareegsano ama video cod ila saarba waa fahmi la-aaba. Soo waa kana qolkiina iska soo carafsanay. Yaa Ilaahay carafna ma waayo, jimcadii uunsina ma kala marna soo maahan. Aad aad soo qolka marka soo carfiyo oo qolka fadhigaa geyneynaa. Soo guys, aada umahadsantihiin sidaa waxa waaye videoda noogu daawataan, noogu qurxisaan. Aakhiri aduun Ilaah idinkugu qurxiyo. Aada umahadsantihiin. Hadda halkan ila soo gaartine, please like-ta naga iloobin, share, comment, subscribe, nagu soo biira insha Allah. Wadadii waxaa u soconaa 15,000. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxawaa mardhow ayadana inaa waxawaa gaarnaa rajeyneynaa hadduu Ilaa raali ka noqdo. Haddana waxawaa qolkeena fadhiga baa soo hagaajinay. Kadibna dee uunsigiisa loo sishadaa ku dhaheeyaa guriga dhan uunsi carafa ku ahaada. Daab qadada dhameysay labada shay oo alaabta qadadana horaa kasii biraaciyaa ku dhehe. Hool dhan ma la isku daahinayo. Yaa jikada marka ka baxayba inaa iyadoo nadiif ah weel dhan iyo oolin inaa ka baxa diyaar u ahay ku dhehe. Ilaahayna waa iiga dhigay. Soo qadadeyni waa kaasa sidaas usoo kala guranay. Ilaaha noo barakeeyo intaa haysana. Ilaahay subxaana watacaala risaq xalaala oo badan Ilaahay ha siiyo. Kadib waa laiska soo qadeeyay, ilmihii waa soo seexiya. Maxaa dhiman jikada waa kaasa. Waxaan ku dhahay beeshin alaaba baa dhaqay, sab maa la qabaas leedahay. Waa alaabta qadadii iyo quraacda lagu sameeyey oo keliya. Kadibna waa kaas hadee jikadii baa kor iyo hoos kasoo tirtiray, waa iska soo seexanay. Bacdal casrna waxaa rabnaa keeg inaan kasoo tuurano. Coconut cake bay iga heesaa. Waxaa haystaa laba bakeeri iyo bar oo bur ah. Waa bakeeriga oo yani guri walba oo Soomaaliya laga helayo, iyo asaga oo buuxo iyo bar oo sokor ah, afar xabo ukun, bakeeri caana, bakeeri saliid iyo carfiso, heel, maxaa lahaa, bakin iyo bakeeri qumba ah, bakeeri haafkiisa qumba ah. Soo marka hore afarta xabo ukunta soo garaaca, kadibna sokorta kusoo dareynaa. Keega aada u fudud asagan waxawaaye 40 daqiiqa ama 50 daqiiqa waxaan dhameyna kusoo sameeyey. Soo marka hore ukunta soo garaaca. Soo aniga totally ukunta waa isticmaala maahane, walaa jeceel iyo rabitaan aan u isticmaal aan aniga jeclaan uma isticmaalo. Marmar mida kale waxawaaye dhaqsana looma keeno ama waa la waayaaba, laakiin ayada markasta waa la iska helaa maahana, taas waa iskaga soo qaadanay. Kadibna waxaa kusoo darsana bakeeri iyo bakeerigii oo haaf ah, yani bakeeri bar camal, barka aada u yaraa. Doolshadan sokorteedana wallahi maasha Allah aada iyo aada waxay ahayd yaa normal, mana ka badneen mana ku yarneen, maba ku yareen yaa carabka luuqa kale. Sokorta iyo ukunta waa inaa sidaas iskugu soo garaacdaa. Doolshada qasitaanka haduu kaa halaaba hadhow adeega kaa noqonaysaa. Soo marka hore qasitaanka si fiican sokorta inay milanto oo ayada dhan yaa hal xabo muuqan yaa isku day insha Allah. Markastana waxa waaye doolshada dadka ay ka halaawdo waxaa marka hore hoos usoo shid dabka, qeybta hoos u shid.
Intaadan qasowga bilaabin waxawaaye foornada sii shida, ha kuusii kulaato. Kadib waa kaasa burkii iyo waxawaaye waxa kusoo daray iyo bakinkii carfisa kusoo darsaday, qoombahana waa kusoo darsaday. Kadibna waa kaas hada sidaas usoo qasay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jileecna maahan, adeeg saaid maahan, normal waaye. Kadibna saxankan marka hore soo diyaarsaday waa kasoo kusoo shubtay. Kaaliska arag yaa ka hadal ma lahan. Waxyaro qombana korka ugu dadaashay. Kadibna foornadii calaa duul soo geliyay. Markaan xoogaa waa noo soo bislaatay. Kadibna sidaas bay noogu soo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jileec iyo dhexdeeda sida taa waa isla arki doonaa, waa isla jarjari doonaa. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin guys, oo videogan waxawaaye like badan oo saari doontiin insha Allah. Qado yar iyo casriyo yar oo fudud waaye oo reerka aa ugu soo tuuri kartid, ilmahaada ugu soo tuuri kartid, naftaada yaa hadba wax waaye inta wax kaa sugaysa ugu soo tuuri kartid. Yaa see doolshada waxa waaye midada u dhex mareysa ujeedimo inay jileec tahay yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ani inta badan foornada gaaska la isticmaalaa, foorna koronto ma taalo. Iyadana waa kaas hadee waxa waaye sidaas qurux badan usoo sameysay maasha Allah. Haddana waa kana waxaa idin tusooya kor iyo hoos see jileec ugu tahay, dhexdeeda qaleel u tahay, kuleel waa dee Ilaahay hana cadaabin. Kadibna waa kana dee meeshaan waxa waaye qof walba saxankiisa iyo waxaa lahaa shaaxiisa loo saaraa. Yaa alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo intaa haysana Ilaah siiyo. Soo guys, aada umahadsantiin videoga waxaa soo gaarnay gabagabadii. Yaa doolshadeena dee sidaas u jilcan tahay iyada dhan oo kale maasha Allah. Soft soft waa dhaaftay, dabalay mareysaa ku dhahayaa. Intaasna amaan yaroo dee doolshadeeda u saari waaye. Soo intii noo soo hartan waxa waaye ilmaha weel ugu sii shubtay. Yaa labadoo beri xitaa shaaxooda iskaga sii cabi karaa maahan oo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo videogan waxaan soo gaarnay gunti gabagabadii. Intaa video kala kulmeyna sidaas iyo nabadgelyo insha Allah.